Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey ee subaxnimo. Barnaamijyada maanta oo jimco aan idiin soo gudbanayno. Mar kale waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Taariikhdu waa 6da Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee xilka madaxweynenimada Mareykanka, ahna madaxweynihii hore ee dalkaas Donald Trump, oo la hadlayay dad fara badan oo Yuhuuda oo isu soo baxay, ayaa sheegay haddii la doorto Kamala Harris Yahuudi baaba-eedii inuu yahay. Haddaba muxuu arrintaa ku sheegay? Haddaba sheekadaas iyo wararkii laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidanka Israa'iil oo saakay iskaga baxay Jenin, xaafado ka mid ah Daanta Galbeed oo ay muddo ku dhow 10 maalmood dagaalo ka wadeen, iyagoo aan wax guula gaarin soona qaqabanin sida ay sheegeen dhallinyaradii hubka wadatay. Haddaba xaaladda guud, goobihii ay ka baxeen iyo muqaawamadu hadda sida ay tahay barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka qaybahan idinkugu soo gudbin doono ka mid ah Maraykanka oo sheegay in malaayiin dollar ay mar kale siin doonaan Ukraine iyadoo hub ah si ay isaga difaacdo gulufka colaadeed ee Ruushka uu ku hayo meelo kala duwan oo ka tirsan dalkaas. Barnaamijka waxaa sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo kale oo xiise leh oo ay ku jiraan Ruushka oo sheegay inuu laayay calooshood u shaqaystayaal la sheegay inay u badan yihiin reer galbeed. Qodobadaasi iyo wixii kaloo soo kordhaa barnaamijkayga ugu horreeyay subaxnimo maanto Jimcaha ayaad ku daawan doontaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Qaybta ugu horeysa barnaamijkeena jimco maanta waxaan ku bilaabeynaa ciidanka Israa'iil muddo 10 maalmood ah waxay dagaallo ka wadeen Daanta Galbeed. Ciidan fara badan, hub fara badan, wax walbay soo geliyeen. Waxaa halkaa kula dagaalamayay dhalinyaro Falastiiniyiina oo hub fudud watay. Waxay wacad ku mareen in nimankaa la dariraya ilaa lasoo qabto ama la laayo aanay ciidanku bixi doonin. Laakiin markii khasaaruhu batay, xaaladdu ku adkaatay, 10 maalmood nagta la iska geliyey. Shalay waxay ka baxeen Tuul Karam, waa idiin sheegay. Maantana waxay ka baxeen magaalada Jenin la yidhaahdo ee Daanta Galbeed ku taal oo muddo 10 maalmood lagu dagaalamayay. Dhowr iyo 30 qof oo Falastiiniyiina ayay dileen, qaar badanna way dhaawaceen. Iyaguna xisaabtooda lama yaqaan, laakiin qolooyin badana laga dhaawaca leeyahay, qaarna way ka dhinteen. Ma sidaasay ku maqnaan doonaan mise way soo nasan doonaan sida caadada u ahayd way soo laaban doonaan, lama yaqaano. Laakiin saakay ilaa shalay way ka carareen meelihii ay kasoo galeen Daanta Galbeed. Waa markii ugu horreysay iska horimaad, iska caabin aada u daran oo muddo 10 maalmooda ku dhow inta la og yahay muddooyinkan ay kala kulmaan Daanta Galbeed.
Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay sheekadan laga qoray haddaan idinla wadaago, wariyaha telefishinka Aljaziira wuxuu soo sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay ka baxeen magaalada la yidhaahdo Jenin iyo sidoo kale kaamka dhinaca waqooyiga daanta galbeed ee Israa'iil ay xoogga ku haysato, kadib markii halkaas ay ka waday howlo military oo socday ku dhowaad muddo 10 maalmood ah. Waxaana la sheegay in halkaas ay ka geysteen dhibaatooyin, sidoo kalena ay burbur u geysteen magaalada. Haddaba wariyaha telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya warbixino dhinaca ammaanka ah oo gudaha Falastiiniyiinta laga helayo waxay sheegayaan in tobanaan baabuurta militariga ah ay isticmaalayeen ciidanka Israa'iil la arkayay iyagoo kasii baxaya goobihii ay ku sugnaayeen oo faaruujiyey. Waxaana la sheegay in ciidamadii kale ee iyaguna ay guryaha dushooda saareen oo dadka tooganayay iyaguna ay halkaa ka tageen sida la leeyahay. Haddaba waxaa la sheegayaa ciidanka faraha badan ee militariga ciidamada Israa'iil ee magaalada Jenin in hadda ay u muuqdaan inay magaalada isaga baxeen. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxay sheegaysaa inay shahiideen 22 qof Falastiiniyiin ah, sidoo kalena ay dhaawacmeen in ka badan 30 kale oo rasaasta ciidamada Israa'iil ay ku dhaceen, halka warar kale ay sheegayaan in dadka dhintay ama shahiiday ay gaarayaan ilaa 36 qof oo Falastiiniyiin ah. Waa tahay marka nimanka kanu guryihii xoog ku galeen, koray qoryo saarteen, dadkii tooganayeen, qaarna dhulkii joogeen, wixii oo dhan. Marka hadda wararku waxay sheegayaan, waxaa leeyahay Tuul Karam iyo Jenin iyo wixii oo dhan way ka baxeen, laakiin kabixitaanku ma aha mid rasmi ah. Waxaa laga yaabaa mar walba inay soo laabtaan, laakiin hadday soo laabtaan waxaa leeyahay falanqeeyayaashu maxaa ka soo horeeya? Dhalinyaradii ka saartay hadda xaafadahooda u diiday inay soo galaan oo ku nastaan oo qofkay rabaan ka xiraan way joogaan weli. Qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aanu idinkugu faahfaahin doonno wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, haddana ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga, ayaa wuxuu sheegay hadal cajiiba. Wuxuu leeyahay haddii aniga la i dooran waayo oo la doorto haweeneyda la tartamaysa ee Kamala Harris oo xilkaa isku hayaan, haddii gabadhaa la doortuu leeyahy waa baabi iyo Yuhuuddu leeyahy, Yuhuudda waa baaba-aysaa u leeyahy. Yahuuday waxaa dani ku jirtaa inaa aniga doorashadeeda ka shaqaysaan, markaas waa sii jiri doontaan. Laakiin Kamala Harris hadday timaado Yahuud waa ku daysuu leeyahy, Israa'iil wax la yidhaha ma jiraya. Marka hadalkaas xagguu ka jeediyey? Waxaa jira marka Yahuud codbixiyayaal ah oo xisbiga Jamhuuriga aada u taageera ayaa shirar qabsada waaweyn oo ay ku taageerayaan musharaxa ay doonayaan. Halkaabuu marka tegey si uu marka kalsoonida dadka Yahuudda Maraykanka u helo ayuu marka wuxuu leeyahay ani haddaa i dooran weysaan Israa'iiley waa baaba-aysaan, ogaada. Haddaba marka aan idin tuso warbixintii ugu dambeysay sheekada Donald Trump laga qoray, waxay leedahay musharaxa xisbiga Jamhuuriga ayaa wuxuu ka hor hadlayay shir sanadeedka Yuhuudda xisbiga Jamhuuriga taageerta ay ku lahaayeen gobolka la yidhaahdo Las Vegas. Waxa uu sheegay anigu waxaan u adeegi doonaa adinka dartiin, Israa'iilna way jiri doontaa kumanaan sano haddaa aniga i doorataan. Haddii kale wuxuu sheegay oo aad Kamala Harris doorataan, waxa ay noqon doontaa Israa'iil mid burburta oo markaa baaba'da ayuu leeyahay. Marka muhiimadiisu marka isagu maxaa waaye? Inuu helo taageerada Yahuudda, Yahuuddii dibadda joogtayna ay dadka gudaha joogee Maraykanka Yahuudda ah ay yidhaahdaan siiya codkiina Trump, Trump haddanu noogu jirtaay. Sida haddaba Netanyahu lagu xantoo laleeyahay Wax walba wuxuu isaga daba wareejinayo waxay tahay doorashadu inuu sidaa ku gaarsiiyo nimankan hadda jooga dimuqraadiga, markii 5ta bisha November la gaarana in markaa Trump uu kusoo baxo, saasuu qorsheynayaa si uu markaa fursad badan uga helo dhanka Maraykanka. Maraykanka haddaba way taageeraan, indhala-aanay taageeraan, wax kastay ku taageereen. Marka intaasoo taageeraha hadda wuxuu leeya waa yartahay. Trump hadduu joogi lahaa intaa in ka badan baan taageerada heli leynay leeyihi. Haddaba ninka Trump isaguna arrinkaa buu ka hadlay, fikraddaas ayuu aaminsan yahay. Haddaba marka qodobkaas isaguna halkaa kaga gudbaynaa. Laba warbixin oo aada muhiim u ah ayaan galaynaa oo ku saabsan Ruushka wixii kasoo kordhay, laakiin waxaynu ku yara nasanaynaa qadar yar oo xayisiis.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka ex hoteelkii Caamir machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan carruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara carruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyay subaxnimo. Haddaba qeybaha ugu dambeeya barnaamijka ayaynu ku jirnaa. Waxaan ka hadli doonaa qeybtan Ruushka iyo Ukraine waxa haya, waxa halka ay kala marayaan. Haddaba Maraykankii waxaa leeyahay maalmahan jab xoog leh ayaa waxaa la leeyahay Ukrainiyiintii soo gaaray. Ukraine meel walba nagtaa laga geliyay, ciidankoodiyaa la laayay, magaalooyin hor lahaa laga qabsanayaa. Marka tabardarri dhinaca hubka ah ayaa soo food saartay ayay yidhaahdeen khubarada qoladan Ukrainiyiinta. Waxaa yaraaday taageeradii reer galbeedka baaxadda weyn lahayd ee la siin jiray. Maraykanka tiisaa yaraatay, Maraykanka Israa'iilna waxbuu siinayaa, halkan wixiyaa ku batay. Marka hadda waxaa leeyahay Maraykankii wuxuu leeyahay kaalmo military oo cusub oo malaayiin dollara ayaan siin doonaa Ukraine si gulufka colaadeed ee cusub ee Ruushka uu wado ay iskaga caabiyaan. Haddaba Al Carabiya waxay qoraysaa wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ninka la yidhaahdo ayaa Jimcaha maanta wuxuu sheegay kaalmo military oo cusub in la siin doono Ukraine, taasoo qiimaheedu ku kici doono 250 milyan oo dollar, iyadoo Kiev ay la kulmayso colaado iyo weeraro kaga imanaya dhinaca Ruushka, gaar ahaan bariga waddanka Ukraine. Markaa si ay hawshaa iskaga caabiyaan, Maraykanku marka wuxuu leeyahay waxaan siinaynaa 250 milyan oo kaalmo military ah, macnaha hubkii hore loo siiyey, rasaastiisii iyo wixiisii iyo wixiyaa loo geynayaa si ay marka isaga difaacaan gulufka dhinaca bariga kasoo socda ee Ruushku marba magaalo qabsanayo oo uu leeyahay kunaan dilay, intaasaan dilay. Marka khubaradu waxay leeyihiin marka la fiiriyo Maraykanka habdhaqanka hadda u wado, meediyaha waxay bilaabeen culays ka haysta Ukraine inay ka hadlaan reer galbeedka meediyooda weeyaan, oo ay leeyihiin gulufka colaadeeda laga hortagaa. Taas waxay caddaynaysaa leeyahay sheegashadii Ruushka ahayd in uu mar walba kumanaan laayay inay wax ka jiraan oo dhaawac weyn uu soo gaaray askarta Ukraine. Waaya, qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka marka maxaynu ku faahfaahinaynaa? Qodobka ugu dambeeya waxaynu kaga hadlaynaa Warbaahinta Ruushka saakay oo Jimcaha waxay ka hadlayaan, waxay leeyihiin calooshood u shaqaystayaala nagta laga guray, eber waa la baabi'iyey. Calooshood u shaqaystayaal reer galbeeda iyo kuwa lacag lasoo siiyey oo Ukraine ka barbar dagaalamay. Macnaha ciidanka Ukraine dhaawaca soo gaaray, calooshood u shaqaystayaala reer galbeedku marka u qoreen si ay markaa dagaalka u galaan. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin calooshood u shaqaystayaal waa magac, laakiin waxaa laga yaabaa ciidan ay leeyihiin NATO in gudaha ay Ukraine ka dagaalamayaan. Haddaba si kastoo ay tahay, Ruushku wuxuu leeyahay waxay keenaanba calooshood u shaqaystayaashii nagtan ka guray, iyagiina marka waa laayuu leeyahay, in badan ayaan ka dilay. Haddaba wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Sputnik waxay qoraysaa saakay deegaanka la yidhaahdo Nikolaev ayaa waxaa la sheegayaa maanta oo Jimco ah in ciidamada Ruushku ay weerar ku qaadeen hareeraha Kharkov meesha la yidhaahdo. Waxayna sheegeen halkaasi inay markaa tageen, waxayna ugu tageen koox calooshood u shaqaystayaal iyo hubkii ay wateen oo ajnabi ah. Haddaba waxaa la sheegayaa, wararku waxay sheegayaan tiro badan oo ka tirsan calooshood u shaqaystayaasha ajnabiga ah in markaa iyo hubkii ay wateenba la dilay. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa dhibaato fara badan ay soo gaartay Ukrainiyiinta, gaar ahaan dadka deegaankaas. Waxaa la xiray waddooyinka soo gala, waxaa loo diiday baabuurta astarka militariga ama baabuurta militariga ah inay markaa halkaas soo gaaraan iyo gawaarida ambalaaska intaba. Marka waxaa leeyahay kooxo calooshood u shaqaystayaala ayaa deegaankaas soo galay oo ku sugnaa. Ruushku way ka war heleen, afarta dhinac inta laga soo galay ayaa nagta laga guray. Waa loo diiday wax baabuura, waa loo diiday deegaankaas wax ambalaasa, wax walba waa loo diiday. Marka hadda Ruushka waxay leeyahay kuwii waxay doonaanba ha ahaadeene, halkii aan maaragtay ku qararamsanay oon ku baabi'inay. Marka ilaa hadda maalmahan Ruushka guulihiisa ayaa isdaba jooga, way socdaan. Kumanaanaan dilnay, intaasaan dilnay, intaasaan laynay, haddana colasho u shaqaystayaashii kale waa laynuu leeyahay. Maraykan marka waxay leeyihin hadda hub lala gaaro Ukraine, xaalku waa ku xun. Haddaba qaybtaas ayaa iyaduna barnaamijka aanu kusoo gabagabeyneynaa. Wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijyadayda idiinsoo gudbinayno maanta ama barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararku halka ay ka yimaadeen ama masaadirta warka. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey Facebook iyo YouTube haddaad nagala socoto labadaba. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garayso si aad noogu soo biirto. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.